Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadalaalkan, waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay boon raalli ka noqdana waxaa ka mid ah qalabka difaaca cirka iyo sidoo kale dhinaca militariga iyo basaasnimada oo lagu rakibo magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale tallaabo culus oo ay qaaday xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay kaga hortegayso arrinta. Waxaan kula wadaagi doonaa ayaa iska kaashaday, waase kuwa dowladaha sida gaarka arrintan gadaalka riixaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana uu ku dhawaaqay arrimo xasaasi. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey khudbad xasaasi oo uu ka jeediyey aagaas, islamarkaana uu kaga hadlay raayadii ugu dambeeyey gobolka iyo sidoo kale arrimaha xasaasiga ah. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale daawadayaal maxaa ka socda maanta amase caawa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxayse yihiin dhaqdhaqaaqyada cusub ee aagaasi kasoo cusboonaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Xilli Koonfur Galbeed ay soo bandhigtay markaasi maxaabiis lagu qabtay dagaalkii Baydhabo. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in ciidanka Lafta Garan ay adeegsaday markaasi gaadiid qaraxyo lagu soo raray, islamarkaana sidoo kale lagu weeraray magaalada Baydhaba. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa habeenimo markaasi Isniin sii baxayso, Salaasana soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegantahay oo cagacageynaysaa 17-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, share garee oo la sii wadaag asxaabtada. Aragtana qaybta falada nagu raba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xog sir oo laga soo xigta xubno wargala ayaa xaqiijinaya in dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka taageen qalab difaac oo dhinaca cirka iyo sidoo kale qalabka nooca waxbasaasa, sida markaasi laga soo xigtay la wareejiyo dhinaca Somaliland ah. Xubno ka tirsan Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyay tallaabadan ay ku tilmaameen mid muujinaysa markaasi cadowtinimo xoog leh iyo sidoo kale dibindaabyo culus oo lala damacsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Ilawareedyada ayaa qiray in Somaliland haatan ay tahay inay si adag kaga waantoodo, islamarkaana kaga digtoonaato dhacdadan lagu tilmaamay mid kamid a dhacdooyinka ugu foosha xumaa taariikhda, islamarkaana sidoo kale laga diiwaan geliyo magaalada Laascanood. Maalintii shalay xubno ka socda Qaramada Midoobey ayaa gara aagaas. Arrintaasi ayaana dhalisay walaac xoogan iyo sidoo kale qayladhaan kasoo yeertay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xukuumadda Somaliland si adag arrintaasi ka gadashay. Somaliland waxay ka hortimid booqashada ay wafdiga sare oo ka socda Qaramada Midoobey ku tageen magaalada Laascanood, iyaga oo sheegay in waa iyadoo sheegtay in safarada noocaasi ah ee lagu tegayo deegaanada ay isku hayaan dhinacyada siyaasadeed ay tahay in marka hore lagala soo xiriiro Hargeysa amase xukuumadda Somaliland oo sheegtay in dalkeeda gudaheeda la qashashaadayo. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in xukuumadda ee lagu wargeliyay booqashada wafdiga Qaramada Midoobey, balse aysan faahfaahin cidda wafdiga hogaaminaysa iyo ujeedada rasmiga ee safarkooda. Arrintaasi oo ay tilmaamtay inay tahay mid laga haboono, islamarkaana sidoo kale Qaramada Midoobay u muuqato inay ku qasmayso siyaasadda gudaha Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inay weli diyaar u tahay fududeynta gargaarka bini'aadanimo ee lagu gaar ama la gaarsiinayo dhammaanba dadka u baahan oo ay ku jiraan dadka ku nool Laascaanood, kuwaasi oo ay bayaanka ku tilmaamtay dadkeena. Hase yeeshee waxay ku adkaysatay in booqashooyinka ay saraakiisha sarsare ee Qaramada Midoobey ku tegayaan goobaha ay ku tilmaamtay kuwa ee siyaasiyan iyo amni ahaanba xasaasi ah lagu maro markaasi habraacyada diblomaasiyadeed, laguna saleeyo ogeysiis, wadatashi iyo sidoo kale isku duweed lala sameeyo xukuumadda Hargeysa ee uu hogaaminayo madaxweyne Ciro. Dowladdu waxay qiimeynaysaa wada shaqaynta muddada dheer ee la leedahay Qaramada Midoobey, waxayna weli ka go-an xiriirka waxgoolka, ayaa lagu yiri bayaanka ay Somaliland soo saartay, iyadoo dalbatay in la dhowro habraacyada iyo sidoo kale dariiqyada isgaarsiineeda hore loo dejiyay, islamarkaana sidoo kale muhiimka u ah jiritaanka Qaramada Midoobey iyo sidoo kale kalsoonida lagu qabo. Dhinaca kale daawad haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo koonfurteeda oo gobolka Mudug ah, xilli uu safar dhinaca dhulka ku marayo deegaanada maamulka Galmudug. Sidaan ogaana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay dadweynaha, waxaana sidoo kale uu abaabulay isku soo bax lagu taageerayo madaxweynaha. Puntland ayaa si weyn u adkeysay ammaanka dhinaceeda magaalada Gaalkacyo, iyadoo la hakiyey isku socodka labada dhinac ee magaalada. Maamulka ayaana socdaalka madaxweynaha ku tilmaamay mid abuuri kara qalalaase, macnaha heegan gelisa ciidamadeeda. Xasan Sheekh iyo madaxda dowladda federaalka ayaana xilligani ku guda jira abaabul siyaasadeed oo la xiriira doorashada Galmudug, gaar ahaana ololaha JSP, iyadoo dowladda ay sidoo kale wado abaabul ciidan oo ay sheegtay in looga gol leeyahay la dagaalanka kooxaha argagixisada ay diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya.
Magaalada Gaalkacyo waxaa sidoo kale ku sugan ama hore ugu sugnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo halkaasi ka waday kulamo ula yeelanayo bulshada iyo dhinacyada siyaasadda, xilli uu sii xogeysanayo khilaafka siyaasadeed u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Korinta uusan soo gaarin Gaalkacyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey deegaanka Bandiiradley ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo isugu soo baxeen boqolaal ka mid a shacabka magaalada. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Bandiiradley ayaa qayb ka ahay safarkiisa nabadda iyo oo kurgelidda nolosha bulshada Galmudug, kaasi oo ku marayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si dhow ugu ku horgalay markaasi xaaladda nololeed, amniga iyo horumarka bulshada ee deegaanada uu booqanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka Bandiiradley soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya, waxaana uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta wadajirka bulshada, amniga iyo sidoo kale horumarka deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi kadib waxa uu shacabka kula hadlay magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug ka gadaal markii garabta uu halkaasi gaara, waxaana uu yidhi sida tan isagoo ka hadlaya socdaalkiisa.
Reer Bandiiradley, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo weynaynta iyo qadarinta diiran ee aadna siiseen. Waa ku mahadsantihiin. Magaaladan magaalo caam ahoo magac la waaye, magaalo maxaanku idhaahday qarsoon ma ahan. Madaxweyne Axmedna waa ka hadda ka dhawaajiyey, adinkuna waa sheegtay inay horay maamulka Galmudug oo ka mas-uul ah degaanka uu degmo ugu dhawaaqay. Dowladda federaalka ahna waxba kama qabto degmanimadaas hore loogu dhawaaqay. Haddii alla yidhaah ciddii sharciyad inay ku dhawaaqda degmada ugu dhawaaqda lahayd waa maamulka Galmudug, waana ku dhawaaqday, waana sharciyaysay. Annaguna ayadaasaan aqbalsannahay oo waxba ma diidanin, kamana hor imaanayno dowladnimadii. Dowladda federaalka deegaanada dowlad goboleedyada wakiil uga ah. Marka waxaan rabaa mar kale iyo mar kale inaan idiin mahad celiyo. Duruufaha iyo wakhtigu waa nagu cidhidhi, deegaanada iyo dhulka iyo dadka aan rabna inaan ku soo marnana waa nagu badan yihiin. Howlaha kale ee howlo qaran ay yaallana sidoo kale waa badan yihiin. Howlahaas un baan u degdegaynaaye inaan idinla joogno oo habeenna idinla joogno weliba waa jecleen, waana yeeli doonnaa haddii alla yidhaha insha Allah. Waan imaan doonnaa deegaanka, waana joogi doonnaa. Dadka reer Bandiiradley waxaan ugu baaqayaa hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah oo ah nabadda. Nabadda in laga wada shaqeeyo, horumar iyo deganaanshiyo iyo dowladnimo dhammaan waxay ka dambaysaa nabaday ka dambaysaa. Nabadda aan u wada taagnaano, aan ka wada shaqayno haddii alla yidhaah. Haddii nabad la helo, horumarkana waa la helayaa, degaankana waa la helayaa haddii alla yidhaah. Khayr iyo nabadaan idiin rajaynayaa, waa idin salaamayaa, mar kalena waa idin mahad celinayaa. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin gabdhaheenna, aaday u mahadsantihiin, si gaar ah waa mahadsantihiin. Guul iyo khayr insha Allah idiin rajaynaya, guulaysta.
Docda kale daawadal haddaan eegno, ciidanka birmadka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo kusoo bandhigay maxaabiist tira oo lagu soo qabtay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada iyo banaankeeda kadib dagaal culus oo ka dhacay halkaasi. Maxaabiista lasoo bandhigayo oo labaatameeyo ayaa ka mid ahaa ciidamada taabacsanaa madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ee saaka weerarka kusoo qaaday magaalada Baydhabo xarunta ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ragga lasoo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah nin magaciisa lagu sheegay Macalin Aadan oo Koonfur Galbeed ay sheegtay inuu ku luglaa markaasi falal dhibaato iyo amni darro oo saameyn ku yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada. Koonfur Galbeed waxay sidoo kale markaasi daaha ka rogtay in howlgalku uu sii socon doono inta lagu soo afjarayo kooxaha weysanna weli ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkii saaka ayaa dhaliyay khasaaro xooga, waxaana qayb ka qaatay ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka hortaga weerarka ay soo qaadeen ciidamada taabacsan Lafta Garan madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dib loo celiyo, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ayaa waxay shaaciseen howlgalka lagu dilo ugu yaraanta ilaa iyo sidoo kale 30 ka tirsanaa ragga weerarka soo qaada, laguna soo furtay hub iyo gaadiid dagaal, sida lagu caddeeyay war-saxaafadeedka dowladda. Intii uu socdo howlgalka ama iskahorimaadka, ciidamada xoogga dalka Soomaalida ayaa dilay ku dhawaad 30 ka mid a maleeshiyaadka weerarka soo qaada, halka qaar kalena nolosha lagu qabtay. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhiga hub iyo gaadiid ay wateen kooxii weerarka soo qaada, ayuu kusii daray qoraalkiisa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo markaasi war-saxaafadeedkan soo saartay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa weli sii wada Howlgalka lagu xaqiijinaya amniga magaalada laguna baacsanayo firxadka maleeshiyaadka weerarka soo qaada oo la sheegay inay ku dhumalaysanayaan qaybo ka mid ah xaafadaha amase deegaanada ku tirsan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi oo si weyn looga carooday. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya sidoo kale war-saxaafadeedkeeda waxay kaga hadashay dagaalkii saaka ka dhacay Baydhabo, iyadoo sheegtay weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo taabacsan madaxweynuhu ee Koonfur Galbeed Laftagareen. Wasaaradda ayaa weerarka ku tilmaamtay mid argagixiso, waxaana ay shaacisay in maleeshiyaadka duulaanka soo qaaday ay adeegsadeen gaadi laga soo buuxiyo walxaha qarxa, balse ay fashiliyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh. Abbaare 5-tii subaxnimo, fariisimo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku leeyihin magaalada Baydhabo ayaa waxaa weerar kusoo qaaday maleeshiyaad isugu jira Al-Shabaab iyo kuwa taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas uu weerarka u adeegsaday gaadiid laga soo buuxiyo walxaha qarxa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si xirfad iyo geesinimo leh uga hortaga weerarka, iyaga oo fashiliya qorshihii ay kooxda weerarka soo qaaday ee ahaa inay qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida magaalada Baydhabo, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay shaacisay howlgalka lagu dilo ugu yaraanta ilaa iyo sidoo kale 30 xubnood ka tirsanaa ragga weerarka soo qaada, lagana furto hub iyo gaadiid dagaal, sida lagu caddeeyay war-saxaafadeedka. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli sii wada howlgal lagu xaqiijinayo amniga magaalada, laguna baacsanayo firxadka maleeshiyaadka weerarka soo qaada oo la sheegay inay ku dhumalaysanayaan qaybo ka mid a magaalada. Ugu dambeyntii, wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay in shacabka Soomaaliya la wadaagi doonto faahfaahinta dheeraadka ee ku saabsan weerarka iyo natiijada howlgalku marka uu soo gabagaboobo, sida ay ballan qaaday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee talada laga turo ayaa bilaabay inay arbushaan magaalada, iyaga oo dhowr jeer oo kala duwan fuliyey qorshayaal xasaasi oo markaasi ka dhana amniga iyo sidoo kale nabadgelyada guud ee deegaanka. Haddaba sidee baad warata daawada qaybta falada ritaan ugra muuqaalka la soo saxabta bogana soo follow waa ku maadsantay daawashada jaanqaadka wararkana. Tan iyo kulanti dambe, sida nabadgelyo, nabadgelyo kulanta amaana ala.